Waar Dhulbahanto, miyaana waalaysaan iminka? Iminka sidanaa wadaan waa maxay dee? Somaliland saa u nimcadeeda u jaqina baa nagu dirteen oo qorya noo dhiibteen oo tirahdan la dagaalamo. Iminka meelaanu ka noqonaa.
Khaatumada iyo waxaanaad sheegaysaan ma arki karno oo aan dib qarax soo dhaafin. Waa baraanki baraanki Dhulbahanta jawaanaday wareen dhammaantood. Garaadada 13 garaad baa lasoo xidhxidhaya. Annaga meel garaada u yihiin garan mayno. Muuse Bixi baa noo madaxweynaha. Dowladdii inta ay la dagaalameen yaanyuurtaas waa bisaaradsanay. Muuse Bixi guul, Khaatumo dhoon.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inay kasoo hadlo shacabkii reer Laascanood oo oohin afka furtay, garaadadii beesha Dhulbaahantana ku idhi: "Somaliland waad nagu dirteenoo Somaliland wax noo dhaama ma helayno." Garaadadii beesha Dhulbaahanto xaaladii baa ku culus, sida ay moodayeen maahe si kale ayay ku noqotay magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood dadkii shacabka ahaa waxay leeyihiin: "Somaliland dabadeedba dab maa naashidan, Somaliland wax noo dhaama heli mayno. Garaadow, Somaliland waad nagu dirteena, na dhaafay, inkaara idinku dhacdaye, anagu dooni mayna isimo been nagu maaweeliye. Somaliland annaga deg deg ha nuugu soo noqoto." Dadkii shacabka oohin ayaa afka furtay, waxaanay sheegeen in Somaliland marka hore ay garaadadu ay ku direen, iminkana ay buurin madhan ay ka kireeyeen garaadadii. Dadkii shacabka ahaa xaaladii baa ku culus. Magaaladii Laascanood faqri iyo gaajo ayaa laga cabanaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaaladii baa ku culus. Dadkii shacabka ahaa waxay idhahdeen: "Somalilaney, waanu isdhiibnay, dabadiinba dab maa naashidan, dabadiinba nololba Somaliland baa nuugu dambeysay." Dadkii shacabka ahaa quus ayay taagan yihiin, way isdhiibeenba. Yaa Somaliland yaa idinku diray bay idhahdeen. Yaa garaadadii baa nagu diray bay idhahdeen dadkii shacabka ahaa markii la weydiiyey Somaliland yaa idinku diray. Garaadada 14-ka garaad ee isku sheegaya isime ee tuugta ah ee Dhulbahanto dhiigooga miiranaya ee dhalinyartii dhameeyey ayaa nagu diray Somaliland. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh magaaladii Laascanood ha nagu soo noqoto. Somaliland waanu darsanay, Somaliland waa dalkayagii, kama maarano, iyagu nagama maarmaan, annaguna kama maaranee. Waa gacantaa midig iyo gacantaa bidix si aanay u kala maarmayn ayay Somaliland iyo Dhulbahanta aanay u kala maarmayn. Shacabkii qus ayay soo istaageen. Hadda wixii ka dambeeya dadka shacabkii beenta 14-ka garaad ee isime ee dhaqan isku sheegaya ma dhegaysan doonaan. Halkaasay kaga eeg tahay, halkaas ayay kaga eeg tahay in garaadadii beesha Dhulbaanto filimkoogii waa la fahmay, beentoodii waa la fahmay, riyadii beentahayd iyo maaweelintii ay ku jireen yaa been taas halkaasaa lagu soo afjaray. Dadkii shacabka ahaa waxay ogaadeen buriga madhan ee Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka kiraynayo inaanay waxba kaba jiraan ahayn. Way ogaadeen inay been yihiin, way ogaadeen. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali doonta uu Dhulbahanta ku wado yaa sidaas ayay iskula qallimi doontaa. Dadkii shacabka waxay ku idhaahdeen: "Garaadlaawe, wixii awowgaa laga diiday ee aabbaha laga diiday adigana in lagaa yeelo wallaahi bay ka tahay, na dhaaf, annaga Somaliland ayaa nolol nuugu dambeysay." Dadkii shacabka ahaa halkaasay ka maraysa inay xaqiiqada dhabta ah ay sheegaan, ay weliba runtii ay ku tiigtiigsadeen, ay yidhahdeen: "Annaga Somaliland waxaa nagu diray 14-ka garaad ee isime ee dhaqanka ee Dhulbaantay ee isku sheegayaan waa garaado, kuwaasaa Somaliland nagu diray." Somaliland dabadeed Dhulbaantaba hadduu dab shitayba, Somaliland baaba si ay Somaliland gobolka Sool uga baxday ayaa Dhulbaantana nolol ugu dambeysay. Maalintaasay noloshuba ka baxday Dhulbaanta. Ciiddaa ha cunayo, dhagaxaanta ha ka dhargo. Somaliland weliba waxaan jecelahay dhowrka bilood ee soo socda inay gobolka Sool intaanay dagaalba ku qaadinba iskaba dayso, banaanka ay ka haato ilaa inta sanadka cusub la gaadhayo. Reerka iyagoo tooba leh, tooba yaa rabbi iyagoo leh ayay xagga Somaliland usoo cararaya. War Dhulbaante yaa Puntlandna ma ogola, Soomaaliyana ma ogola, Somaliland meel aan ahayn Dhulbaantoo sanadkaa maanta hayn karta wallaahi bay ka tahay maba jirtaba. Dhulbaanta isaguna isma hayn karo oo waa kuwa isku cunaya magaaladii Laascanood habeen iyo maalin. Dilalku waa kuwa sii batay. Yaa dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay u darsadeen Dhulbahanto in hogaanka loo hayo oo la maamulo. Iyagu Dhulbahanto ma jecla inay ismaamulaan, keliyata waxay jecel yihiin in iyaga la maamulo un oo iyaga laga shaqeeyo un oo iyaga wuxuun loo qabto un oo lacagta iyagu ay jaqayaan oo ee tacab ka gelin inay jaqaan un bay doonayaan. Ila waa dhuuni raace Dhulbaante. Waxaan garaada isku sheegaya Ummadda iyagaa baabiiyey. Hadday maanta garaadadu, siiba Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbaante ee isku sheegay isimka ugu weyn baan ahay ee Dhulbaante, bartaa hadduu ka baxo, 13-ka garaad ee kale ee soo hadhay ee dhaqanka ee Dhulbahanto nabadda way qaadanayaan, Somaliland way kasoo noqonayaan. Laakiin fidma cindi geel waxa fidmada ka wada gobolka Sool ee magaalada Laascanood, nabad in ay dadkani ku wada noolaadaan walaaladood diidaya, waa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Isaga laftirkiisa u baahan in maxkamad lasoo saaro, la weydiiyo dhalinyartii halaaga uu ku riday, bal laga waraysto. Waxaa la yidhi maroodidu dagarta saaran ma arkee, ta kalu ayuu arkaa. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali ta kale ayuu arkaya, laakiinse tiisa ma arkayo. Cid weli Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali kula xisaabtantay dadkii yaa uu halaaga geliyey iyo dhalinyartii uu ku halaagay magaaladii Laascanood yaa weli cidimay weydiin. Isaga laftirkiisu waa dembiile, in lasoo qabto weeyaan Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnay magaalada Laascanood ay runta sheegayaanay leeyihiin: annaga Somaliland waxaa nagu diray garaadadaa nagu diray Somaliland. Annagu Somaliland dabadeed dab maanaa shidan, Somaliland baa nolol nagu dambeysay. Haddaanu Dhulbaanta nahay, Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha noo soo noqoto. Dadkii shacabka ee ku dhaqnay magaalada Laascanood marka saasay isku wada dhiibeen oo Somaliland bay isku dhiibeen. Waxay idhahdeen: waanu isdhiibnay Somaliland ey, saasaan isku dhiibnay, oo garaadadii quus ayay taageen. Bal bilaa caleyg muuqaalka yaa ay dadka shacabkay ay runta sheegayaan, oohina afka ay furanayaan, xaqiiqada dhabtaana ay sheegayaan. Bal bilaa caleyg in yar ila daawada.
Waar Dhulbahanto, miyaana waalaysaan iminka? Iminka sidanaa wadaan waa maxay dee? Somaliland saa u nimcadeeda u jiqina baa nagu dirteen oo qorya noo dhiibteen oo tirahdan la dagaalamo. Iminka meelaanu ka noqonaa.
Khaatumada iyo waxaanaad sheegaysaan ma arki karno oo aan dib qarax soo dhaafin. Waa baraanki baraanki Dhulbahanta jawaanada jawaanaday wadheen dhammaantood. Garaadada 13 garaad baa lasoo xidhxidhaya. Annaga meel garaado yihiin garan mayno. Muuse Bixi baa noo madaxweynaha. Dowladdii inta ay la dagaalameen yaanyuurtaas waa bisaaradsanay. Muuse Bixi guul, Khaatumo dhoon.
Dadkii shacabka ahaa waxay yidhahdeen: annaga Somaliland waxaa nagu diray 14-ka garaad ee tuugta ee macmalka ayaa Somaliland nagu diray. Somaliland dabadeed dab maanaan shidan, Somaliland baaba nolol nugu dambeysay. Annagu Somaliland waan ku noqonaynaa. Garaadow, idinkaa Somaliland nagu diray ee inkaara idinku dhacdaye, na dhaafa. Dadkii shacabka ee ku dhaqna magaalada Laascanood waa isdhiibeen. Waxay quus ka taagan yihiin 14-kii garaad ee beenta ku maaweelinaya shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood waxay ogaadeen beenta iyo mawaalaadka ay garaadadu ay wadaan inaanay meel la gaadhsiinayn. Somaliland bay dadkii shacabka dhammaantood ay isku wada dhiibeen. Soo baktigiibaa u xalaala dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood, baktigiibaa u xalaala. Waxay idhahdeen: Somaliland dabadeedba haddaanu dab shidanay, garaadow, bannaankaa cad naga mara. Annagu Somaliland baanu ku noqonaynaa, Somaliland baanu nahay, waxba naga bedeli maysaan beri iyo maantaba. Annagu Somaliland baanu isku dhiibnay. 14-kii garaad halkiibay ka ooyayaan, maqsankii madoobaa ee ku yaallay magaalada Laascanood bartiibay ka ooyayaan. 14-ka garaad ayaa waxa ay ku direen siiba 14-ka garaad iskuma wada jiraani, ka reeb Garaad Laaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee fidmid wadaha ayaa isku diray ummadda oo ummadda dabka dhex dhigay. Dadkii shacabka markan waxay quus ka istaageen Garaad Laaw, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 13-kii garaad ee kale, quus bay ka taagan yihiin. Somaliland ayaa laysku soo dhiibay. War sawtii horaa loo sheegay Dhulbahanta inaanu ismaamuli karayn. Dhulbahanta Majeerteenna ma hayn karo, yaa Soomaaliyana ma hayn karto. Somaliland meel aan ahayn Dhulbahante oo maanta haynaysa ma jirto. Dhulbahanta wuxuunbuu doonayaa Isaaqa wuxuu la cunayo, uu la ceeshayo, yaa marna ay isdilayaan, marna ay islaynayaan, inuu la noolaado. Reer kale Dhulbahanta haba yaraatee ood wadaag ma noqon karaan, mana wada noolaan karaan. Dhulbahanta isagaa Somaliland u baahan, Somaliland Dhulbahanta isagaa u baahan oo lacag buu ku bartay ya waxqabad. Gobolka Sool yaa dowladdii Soomaaliya waxaanay ka qaban ayay Somaliland ka qabatay gobolka Sool. Hadday noqoto mashaariicaha, hadday noqoto goobaha caafimaad, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto biyaha macaan ee gobolka Sool ku jira, yaa inay dowladda Somaliland ka dambeysay. Waxqabad kasta oo maanta ka dhacay gobolka Sool, Somaliland baa ka dambeysay. Inuu maanta Dhulbahanta Somaliland uu ka daba hari waayo, uu doonayo in mar labaad inay midoobaan walaaladood, yaa waxa weeye waa waxqabadka Dhulbahante. Dee garaaduun baa ku duuleen, dee Dhulbahanta wuu dhow yahay.
Haddii halkaa banaankaa cad laga mariyo Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanto, bartaa cad haddii laga mariyo Dhulbaanta, adeer, meel buu kasoo noqonaya, meel ayuu kasoo toosaya oo Somaliland ayuu kusoo noqonaya, nabadiisii ayuu qaadanaya. Laakiinse intuu ku dhex jiro fimadwade Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee argagixisada ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, ninkaa haddii aanay Dhulbaanta iska qaban, Dhulbaanta wuxuu ku wada ridayaa dabka, shoolad bay Dhulbaanta isla noqonayaan, way isla wada baaba'ayaan. Codsi baa wata gabadh Xamde la idhaahdo, hooyadeed ayaa aad ugu xanuunsan magaalada Burco. Waxay tiri kelideyda ayaan u iibinayaa hooyaday. Dhammaan waxaan ka codsanaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, maadaama lagu jiro maalimihii khayrka badnaa, in gabadhaa Xamde yar mahamadeed lasoo caawiyo. Dhakhtar dibadda baa la geynayaa. Halkan waxaan idiin soo dhigi doonaa akoonadeeda maamada iyo lambarkeeda, qofkii u baahan ee caawin karaa dee maalinta yoomal qiyaamaha dee wax sii shaqaysanaya, ajarka iyo xasanaadka shaqaysanaya. Maamadaasi waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Burco, qofkii caawin karaa ha caawiyo. Halkan waxaan idiin soo dhigayaa lambarka akoonka iyo lambarka kale ee maamada lagala hadlaya ee xanuunsanaysa. Waxaan leenahay Ilaahay caafiyinta xanuunsanaysa, intii dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaayahe, fi amaanillah.